Maanta waa maalin taariikha, waa maalin mudan dhammaanteen haddaan nahay Soomaali inaan ku faraxno horumarka waddankeena gaarayo. Markabkii qodayay shidaalkeenna Soomaaliya ayaa badda Muqdisho ku soo xirtay. Waxaan laga yaabaa 3da bilood soo socoto inuu qoditaankiisa markuu bilaabo 90 cisho ka bacdu shidaal uu soo saaro, ay noqoto markii ugu horreysa Soomaaliya ay noqoto waddan shidaal leh. 110 bilyan oo barrel ayaa lagu qiyaasaa Soomaaliya inay ku jirto. Waa qiyaastaan un tuhun. Marka in bal ceelka ugu horreysay la qodo, shidaal laga soo saaro, taasi waxay horumar iyo dhaqaalo weyn ku taraysaa waddankeena, dowladdeena iyo shacabkeena. Baahida iyo gaajadana waan ka bixinaya waddamada aan baryayno. Soomaaliya marka ha la soo dhoweeyo, waddankeena horumar ku gaaray. Waddanka Turkina waa ku mahadsan yahay maadaama uu aaminay Soomaaliya, uu bilaabayaba shidaal qoditaan, shidaal baaritaankii uu soo dhameeyey. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya shidaal badan in laga helo, ay noqoto waddanka caalamka ugu shidaal badan, insha Allah. Hala soo dhoweeyo horumarkaanay Soomaaliya gaartay, hana aan ku faano. Siyaasadda iyo fikirka aan meel iska dhigna kale, laakiin shidaalka annagaa leh. Dee muxuu dhulka muxuu noogu jirayaa haddaanu ka faa'iidaysanayn oo aana soo saaranayn oo aan waddankeena ku horumarinayn? Jimco wanaagsan, Soomaaliyey. Maanta waa maalin weyn, farxaddeedana mudan.